Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa si kulul u cambaareeyay mooshin ka dhan ah oo ay sheegeen in loo gudbiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta si kulul u cambaareeyey hadal ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan ay maanta xildhibaanadu ku yeesheen xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa waxay kaga hadleen hadallo ka soo yeerahaya qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan in mooshin laga geeyo baarlamaanka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, boostada iyo isgaarsiinta ee Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xadgudub ka dhana ku sameeyeen Jubbaland, islamarkaana aysan u dulqaadanaynin.
Waxaan aad ugu xunnahay dad isku sheegayo inay yihiin xildhibaanno Soomaaliyeed oo qarankaas Soomaaliyeed inay mas'uuliyiin ka yihiin sheeganayo, in inta ay idaacad yimaadaan ay yidhaahdaan baarlamaanka Jubbaland laga dhisay baan ka geynaynaa mooshin. Waxaan leenahay kuwaasi waa Soomaali diid, kuwaasi waa Soomaali dumis. Waxay dadka Soomaaliyeed ee islaamka oo dhammaan ay xasuusan yihiin nin raggii xildhibaannada sheegtay ka mid ah inuu idaacadda ka yidhi in ragga iyo ragga ay isguursadaan oo haween isu noqdaan baan anigu taageersanahay. Inuu inta idaacadda ka yidhaahdo isagoo islaama oo baarlamaanka Soomaalida iyo dalka Soomaalidana ay qaateen kitaabka Qur-aanka, inuu ka mid noqdo xildhibaanadii qaranka magacooda sheegto ama dhex fadhiisto, waxaan u aragnaa arrin xun, islaamnimada ku xun, dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida u xun, in la sheegta mas'uuliyadna ku xun. Ninkaasi Soomaali waa taqaannaa, waa ninka la yidhaahdo Jeesow. In guddoonka baarlamaanka inta waxaas loola yimaaday aqbalaanna sax ma aha, maxaa yeelay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dhismaya mooshin laguma dhiso baarlamaan la geeyey, lagumana dumin karo mooshin baarlamaan la geeyey. Dadka iyagaa xur ah.
Anigu waxaa laygu tiriyaa group inaan isku meel ka soo jeedno Jeesow. Maamulka Jubbooyinkana 24 saac shacabkeeda, dadkeeda waxay yidhahdeen: "Jeesow maxaa ka maqan?" Waxaan idhi: Jeesow Jubbooyinkana shaqo kuma lahan oo wax badanaan ka gaabsaday. Hiiraan buu ka soo jeedaa, waa nin reer Hiiraan ah. Waxa weeye dhowr iyo toban sano uu xildhibaan ahaa Jeesow. Hadduu ummadda Soomaaliyeed ama dad ama deegaan uu wax ku taraya, wuxuu wax u qaban lahaa gobolka Hiiraan uu ku dhashay, uu ka soo jeedo. Ayagaa goobjoog ka ahaa oo wasiirkiyaa reebay oo madaxweynihii federaalkaana og, adduun weynihii baana taageeray. Marka shakhsiyaad meelaha kaa hadlaya Jubbaland wax uma dhimi karaan, waxna ma tarayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland shirkan jaraa'id waxay si kulul u cambaareeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayagoo ku eedeeyey in Jubbaland uu faraha la soo galay, islamarkaana hadalla aan loo baahnayn uu mariyey saxaafadda.
Ana may ku hadlay Shariif Xasan lanwiin aqli ana su'aal horta marka hor darajuu sheegada ogaaday dad qiirsi ay roogaan madaxweyneyaal walaas ma ka hadlayaan, walaas ka hadlaw ariirni ma ka hadlaas usun meel min roog fol ummadtida iyo dalkeeda meel roogan Saako ka dhaladay 3 kilomitir anjarti meela ka dhalay abagaroor leeraa Saako. Shariifkana al'aana meel ka dhalay koro 70 jiraa ku wiinaan Shariif meel ku kooy iyo meel ka tirsi wali soo ma ku warqabaan. Aniga Saako ka dhalay 3 kilomitir ka dhalay hoos yaar Saako aan mi in roogt an ariira ariirni ma hadlo sida wiin hadlo walaas arinyo balantam reer Saako ba geek liyaabaan ho ida asli wal yaabin meel ku koy mal ku warqab Shariif an meel koy an ana mashaakor ishraafo liyaari ishraaftan argay Saako dhulkan li roogtay boqolka dhawaan hata mee lanka ka boodbootay ha ka dhawaayay waa intii arti samfala kii subay walkii tari dhulka ada fadhi korkiin qaadi walaad ka hadalaas ma ka hadlahoy ku ceebsadahoy masulmiisa dhowrahoy ad ariniman hadali niyow mayka lahaa Diinsoor talaab maha dhaafii kort, Berdaalana maha dhaafo kort, jub oo bada Koonfur Galbeed intaasaa hukumaas intaanin gudubtoy wal isku kiyeelaa meel wal isku kiisadam lahayn ert in lasku kiisa maka alan wal isku kiyeelahay ert ada markii lita gobol la fadaay diidaasi li gobol ma jarto lahayd tartamaasi aqlaa may hayta inay dadka lita gobol ku kiisato sadde gobol qaato markaas shal fareyd aniga deegaans leh tuma i dhowr san hilbaan at markii hilbaan la doordaaw ee lis doorday meeraasay sheekhi ahaa sheekhi ay dhalay walaalayaalow korsiga hal idinku horeeyay korsilkii jey lan waltareed dhulkil jey fadi walaalayaalow sheekhi ay dhalay an hal i dhaafoy korsig hal ijeey hoo shalay korsig seet haddana alete aan meelimi in roogto walani anfaaw ma.
Adina maka anfay anas eeboytoy. Kutubka akhrisoy, barlamaankaas kugu dhaajar, salaada tukoy, ummadda isku noolow, waqtiga la kariyo hal deero, hadalka badan isku dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.